Waxaa la yidhi fallaadhi cirka loo ganay ruux walowba filo. Shan nin oo isku reeri inaanay soo wada bixi karin waa layska garanayaa marka doorasho loo dhaqaaqo. Waxaan xasuustaa dhowr isku reeranu nahay baa berigii baarlamaanka isgarab cararayoo dhammaan doonta way la degtay. Hal xildhibaan imka baarlamaanka iima fadhiyo, ummadda kale higsigeedu man iska raaca. Bal horta caqligiina taa ku dara, inay shanta isku qoladii dee miduun iska soo dhex saaraan oy tartanka oga hadhaan bay ahayd. Waayo magaalo walba waa la wada leeyahay oo midna xafiis buu halkaa ka furanaya, nin walooba naftaa nebi oo ummadaabaa la leeyahay oo nin walba jilibkiisa ninkii ka tirsanaabuu soo saaraya. Taa horta shantaani way ku qaybsan yihiin, inay isla wada dagaanna waa laga yaaba, laakiin waxaa la yaab leh inaanaan annagu miyirba hayn oo ninkayagii dhammaa ama qoftayda dumar ahayd aad shalay arkaysay inay xukuumadda la jirtay oo xitaa maaragtay Etoobiya markii badaha ay la soo saxiixatay, maxaan ku rahdaaye, isagu badda tallaabsanayay oo lahaa Somaliland iyada unbaa, maxaan ku rahdaaye, jirta, iyadunbaa joogta oo wax laga dhagaysanayaa lahaa, oo Addis Ababa intaasoo magaala xitaa reera aanaan ahayn qoorta naga geliyey oo yidhi, maxaan ku idhahday, reer waxa la yidhaahda reer abigadha iyo balaaya, isaguna xitaa yidhi agabagaadhaana. Kiibaa maanta kule madaxweynihiibaa ku gurayaacay, madaxweynuhu xaggan aad u tallaabsatay, madaxweynuhu xaggan aad u tuwaystay. Waa goorma? Waa gooray nafti qirqirada marayso. Waaraan u falanqeeyaan haya, ha igu soo boodina saaxiibayaal. Waxaan midkiina u raaci waayey fikirka iyo baadhitaankayga de yaa inaan u madax bannaanaado. Soo maydaan garanay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Sakariyow, maanta maxaad soo kordhin? Eed wadani wuu dhisan yahay tan iyo ciribda, maxaad ku kordhin? Allah, madaxweynaha ayaamaha u dhiman yihiin. Kan kalena ma oran karti wuu dhacaya, kanna ma oran karti wuu soo baxaya. Labaduba way kuu siman yihiin. Kii kuu soo baxaba inaad ku daba fayshuun bay ahayd. Midda kale, darajadaadu waxay ahayd inaad ku taagnaato. Wareedhe, inaan Etoobiya iyo dalalkii baan wakiil ka ahay oo Somaliland baan horumar gaadhsiinaya, darajadaada halkaa in madaxweynahani kugula dhammaysto, ka dambana wuu ku qiimayn lahaa. Cid kastoo dowladda hore la soo shaqaysay oo iyadu halkeedii xejisatay, xukuumadda dambena way qiimaysaa oo meel bay gaadhsiisaa. Soo maad garan? Laakiin waxaa la yaab leh anu inaanan kuma rumaysanayn, dadka kalena kuma rumaysan doonin. 100 qof baa tidhi waxaan siinayaa abaalmarin ood sawiradaydii qaadatood meel ku qortay. Kuwa haddaad fuliso maanta wax badan baan kaa rumaysan lahaa, laakiin maxaan kaa rumaysan? Adigiibaa, maxaan ku dhahday, isku dhooqaystay. Midda kale, see reer Somalilandow, maanta haddaad maraysaan reer Quwaax iyo reer Qasax baanu nahay, adduunyadii waxaan ku idhi shax baa dushaada laga degaya. 20 dabaq fooqa ah haddaad dabaqa u hooseeyo fadhido, gantaal inta lagula daydo ayaa lagugu dilayaa barta. Adoon cidiiba ku gaadhin baa ogsajiintu kaa xidhmaysaa dhag. Hadda 20kii dabaq 19 baa kaa sarreeyey. Habeen dhoweyd waxaa la garaacay dekadda Xudayda oo Israa'iil baa garaacday. Iminkana waxay leedahay Somaliland baan aqoonsanayaan, dekad ka doonaya. Waar aniga sidaa ha ii soo eegine, iminkaydun igu soo miisi doontaan oo reer Somaliland oo dabeecad ma lihidine. Laakiin waxaan arkayaa shacabkii Somaliland ilaan hardline isma gelin karayaanoo iminka waa kan Maxamuud Xaashi Cabdina geestiisii ololeynaya, isbahaysina waa la sheeganayay. Markaasaa maxaan ku idhaa, maxaa imanaya? Dadkii inay dantooda raacaan ay isidhaahdaan war malaha odaygan dee meesha jooga hore usii joogay ayuu miirqabka ku dambeeya. Iminkaba haddii laydinka codeeya idinkaa isu geystay. Waa mar shan isku reeraad isku garab cararaysaan. Waa mare wixii aad ololaha ku geli lahaydeen wuxuu ahaa waxaasaanu qabanaynaa, dhulka laami baanu ka dhigi, dahab baanu ka dhigi kaloon, laakiin wixiiba cayibaad ku dhammaysan niyo inaadeer mucaaradkiyo soo maydaan garan. Waariya adiguna xukuumaddaay anu inaad soo noqonaysa inaad tegaysa anuma kala caddayn karo. Haddaad khayr leedahay noo soo noqo, haddii kalena ka kale yimaadun baan u hambalyaynaynaa. Haddaad aduu soo noqotana markaad soo noqoto baan kuu hambalyaynaa. Anu geesna u carari maayo, cidna ku karaamo seegi maayo. Waxaa wallaahi inaanan qalinkaa dhegin, qalinkaa inaanan dhegin. Kaasi muxuu yidhi ii qor, taasu maxay tidhi aniga ii qor, ha igu soo miisana imika. Hooy, aniga ima kala xigtaan. Eeg, naftu markay gaadha halkaa qirqirada dee haddii waxba laga aqbali maayo, ma la socotaa? Mar haddii ololihii bilaabmay sharaftaadaad ku waayaysaa inaad kolba gees u cararto. Dabaqyadaa dhaadheeran kuu sheegayana Xasan Nasrullah ayaa lagu khaarajiyey, maxaan ku dhahay, Ismaaciil Haniyaa lagu khaarajiyey, maxaan ku dhahay, Yaxya Siwaara u dambeeyey baa la khaarajiyey. Adduunyadu saasay u kala tagtay. Innaguna ree Qansac iyo ree Busta iyo ree annaga daa inaadeer waan.